Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawadana la xirta halkan ee barta YouTube-kan kulana marba naga daawataan Gooni TV. Waxaan kusoo qaadan doonaa eelboorka Doolow oo la xanibay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii lagu xiray lix sargaal maalmihii lasoo dhaafay. Shalay ayay dowladda xayiraad saartay, wax ka degi kara iyo wax ka bixi karo eelboorka Doolow ma lahan. Arrintaasi waan falaqeyn doonaa. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo beesha caalamka cadaadis weyn saartay, islamarkaana u sheegtay inuu kusoo laabto shirka wadatashiga qaran uuna joojiyo doorashada ka socoto Kismaayo, muu hogaansami doonaa? Ayadana waan soo qaadan doonaa. Iyo musharaxiinta kusoo qulqulaya magaalada Kismaayo oo sii kordhay, xaaladihii ugu dambeysay khilaafka dowladda iyo meesha u marayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mahadsantiin, barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta dhowr maalin ka hor, ilaa 3 maalin ka hor, waxaa la xiray lix sargaal oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan kuna wajahnaa magaalada Ceelwaaq. Markay kasoo duuleen magaalada Muqdisho, waxay ku degeen meesha la yiraahdo, waxay ku degeen magaalada Doolow. Markay ku degeen, guddoomiyaha degmada oo markaas Axmedoobe la socda ayaa markaas nimankaas amray in la xiro. Isaga iyo ciidamada Etoobiya iskaashaday, raggaasna xabsiga ayaa la dhigay, waana lix sargaal. Dowladda federaalk Soomaaliya isku dayin dadkaas lasii daayana oo u suurageli weysay, oo maamulka wuxuu ku adkaystay inaan lasii dayn doonin. Marka lixdii sargaal ee dowladda ka socday markii la xiray, maalin 2 maalin kadib oo maalin saddexaad oo shalay ahayd, markaasi Arbaco ahayd, ayaa markaasi xabsiga lagu sii dayn waayo, looga quustay. Ayay dowladduna waxay amartay inaan la tegi doonin magaalada Doolow, elboorkeedana uusan shaqeyn doonin. Arrintaasi halis weyn ayay keentay. Dadka shacabka iyo ganacsatada ayaa isku dayay in la fasaxo eelaboorka, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku adkeysatay in marka hore lasii daayo saraakiisha lixda ah, Ceelwaqna ay nabad ku tagaan. Haddii ay taas dhacdana eelaboorka la fasaxi doono. Dowladda federaalk Soomaaliya eelaboorka xanibaadiisa waxaa leeyahay culeys weyn ayaa markaas dadka soo gaaray. Ganacsato fara badan oo ka bixi jiray oo aan dhulka mari jirin oo Muqdisho iyo meelo kale ganacsi ku lahaa ayaa eelboorkaasi ku xanibnay. Xaaladdu marka faraha ayay ka baxday. Hadda kahor waxaa waqtigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa xasuusanaa in Kismaayo la xanibay duulimaadyadeeda oo markaasi go-doon la geliyey. Haddana waa laga yaabaa tii oo kale inay dhacdo oo Kismaayo in lagu daro duulimaadka Jubbaland dhan la joojiyo ayaa dhici karto. Taasna hadhow waxay keenaysaa in dadka siyaasiyiinta hadda kusii qulqulaya magaalada Kismaayo ay ku xanibnaan, in Axmedoobe oo ku xanibmo, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso haddii Axmedoobe isdoorto inuu iska bixi doono Jubbaland, islamarkaana uusan aadi doonin meel ka baxsan magaalada Kismaayo. Amarkaasna dowladda qorshahaasna u yaalaa. Dowladda laba arrin ayay sameynaysaa haddii Axmedoobe isdoorto 25-ka bishan. Midda koowaad oo ah inuusan Axmedoobe Kismaayo ka bixin oo halkaas ku xanibno, iyo midda labaad oo ah inaysan aqoonsi siinin, wax aqoonsi la yiraahdo dowladda federaalk Soomaaliya u diido. Marka beesha caalamka ayaa soo dhex gashay, waxayna sheegtay in Axmedoobe iska joojiyo doorashada halkaas uu ku qabanayo, islamarkaana guddiga wadatashiga qaran oo dib ugu soo laabto. Arrintaasna Axmedoobe kolba dhego ka fureystay, in wax jawaabna kama soo saarin. Wuxuu marka Axmedoobe doonayaa 25-ka bishan inuu isku caano shubo. Guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye kumeel gaar ayay samaysteen, kii baarlamaankana waa la dooran doonaa oo asagana markaasi si toos ayaa 22-ka bishan ayay u badan tahay in la doorto. Midda kale, xaaladdu ma sahlan oo waxaa waye Axmedoobe culeys weyn oo wajahayaa. 3 bilood ka badan ayaa xanibnayd elboorka magaalada Kismaayo. Hadda kahor waqtiga Maxaa Abdullaahi Farmaajo oo dadku ay cawdeen oo ganacsatadii iyo dadkii, maxaa la yihahdaa, haweenkii iyo dadkii dibadaha u aadi jiray caafimaadka iyo dhibaato badan, haweenkii umulaya oo Muqdisho meelo kale la geen jiray, qaliinada galaya, halkaas ku xanimeen. Marka hadda waxaa leeyahay tii oo kaleeto ina dhacda laga yaabaa, laakiin weli Kismaayo lama xanibin oo waxay xanibaad saaran tahay hadda Doolow. Waxaana la sheegay in amarkaasi dowladda uu dhaqan galay shalay iyo maantana wax kasoo degay iyo wax ka baxayo elboorka Doolow inaysan jirin. Marka waxaan usii gelaynaa arrinta cadaadiska beesha caalamka. Waxay sheegtay in gebi ahaanba Axmedow u joojiyo doorashada kuna soo laabto shirka wadatashiga qaran. Arrintaasna dee culeyskeeda ayay leedahay. Axmedoobe waxay u sheegtay beesha caalamka inay tallaabo qaadi doonto haddii lacala uu hoggaansami waayo amarka markaasi beesha caalamka soo jeedinayso. Waxay u sheegeen in gebi ahaanba aysan ogolaan doonin in doorasho dowladda federaalk Soomaaliya waxba ka ogeen inuu Axmedoobe qabsado mar kale. Laba maroo hore dhacday, haddana mar saddexaad lama yeeli karo ayay leeyihiin. Marka hadda waxay leeyihin dowladdu waxay ku socotaa waddo sax ah, maadaama baarlamaanka ay wax walba u mareyso, lama dhinac mari karo, waana in la raaca arrimaheeda markaasi go-aankeeda ayaa leeyahay. Magaalada Kismaayo xiisadeedu iska sii badatay. Waxaa leeyahay ciidamadii ku sugnaa magaalada Kismaayo qaab qabiilaysan oo beelo beelo ah ayay hadda u kala socdaan, way kala shegsan yihiin ciidamada.
Maadaama elboorkii meel kastaba la xiray oo ciidamo lagu daadiyey, oo markaasi cidda kasoo gelaysa xataa xisaabaadkeeda lala socdo, oo musharaxiinta laleeyahay cidda ay wado ha la ogaado, haddii Xamse Barre kusoo dhex dhunto in la ogaadaa, arrimihii cirka ayay galeen. Xamse Barre waa kii isbuucan weeraray Axmedoobe oo sheegay inuu isku caanasho waxa micno ma sameynayse, dowladnimada ayaa loo baahan yahay. Marka xaalku marka hadda faraha ayuu ka baxay. Waxaa leeyahay ciidamadan sibaa loo kala furfuraya, dhaqaale ayaa loo kala furfuraya. Dowladda Federaalka Soomaaliya in dhaqaale ku furayso waxay leedahay dadkaasi la safta musharaxiinta mucaaradka. Musharaxiinta mucaaradkana hadda waa badan yihiin oo 9 ayay kor u dhaafayaan, maadaama Omar uu ku biiray oo aada xasuusataan wasiirkii duulista hawada ee dowladdii Nabad iyo Nolol ayaa halkaasi tegay, isagana wuxuu leeyahay musharax ayaan ahay. Marka Axmedoobe wararka qaar ayaa sheegaya inuu isagu musharax inuu nin uu wato uu meesha geen doono, ninkaasna ku caanashubi doono oo dhihi doono hadhow aniga meeshaan kama bixin, dowladda waa ka baxay, dowladdu ha aqoonsato ninkaasi maadaama isbeddel uu dhacay. Taas ayuu marka Axmedoobe qorsheynayaa, maadaama uu ogyahay haddii asaga uu soo laabto in dhibaato kale ay dhalan doonto ama dowladda cadaadis weyn ay saari doonto. Marka qorshahaasna wuu wataa leeyahay, inkastoo inay run tahay inay beentaa aan la ogeyn, arrintaasna suuqa ayay ku jirtaa. Marka waxaad dareemi kartaa culeyskan hadda xayiraada la saaray ay dowladdu saartay dhibaatada ka imaan karto waxaa leeyahay waa mid aada u weyn. Hadda ka horna culeyska la saaray dhibaato ayaa ka imaatay. Marka waxaan dhihi lahayn dowladda Federaalka Soomaaliya Axmedoobe in wadahadal waa inay galaan oo ay iska joojiyaan shacabka cadaadiska ka daayaan in waxyaabahan la xayirayo. Dhibaatada inta badan waxay kasoo gaaraysaa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalooyinka. Hadda Doolow oo kaleeto waa xarun xuduud ku taalo, waa xarun ganacsi, waxaa isaga kala goosho ganacsatada Muqdisho iyo Addis Ababa iyo meel kasta ilaa Kismaayo iyo meel walba ganacsiga geeyey ilaa Luuq. Waxayna marka horeba isticmaalaan ganacsatadaasi diyaaradaha, maadaama ay markaasi ganacsigooda dhulka marsiinayaan. Markay ganacsiga dhulka marsiiyaan, ayago aysan dhulka mari karinoo ay markaasi halkaas sii tegi doonaan si ganacsigooda ula socdaan. Marka culeys weyn ayaa soo fuulay maamulka Jubbaland. Go-aanka uu qaadan doona Axmedoobna waa mid halis ah, maadaama hadda 3 beri keliya ay ka dhiman tahay oo 25-ka doorashada ay dhaceyso. Waxaa leeyahay arrintu caalamka ayaa soo farageliyey. De Axmedooban caalamka hadduu warkeeda diido, go-doonka iyo culeyska kusii badanaya, sababto Axmedoobe bil kasta dowladda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka helaa lacag miisaaniyad kab ah, lacag mashaariic ah, howlo fara badan ay uga xireen dowladda. Ilaa 17 milyan oo dollar ayaa bil kasta ku baxda la sheegay Jubbaland, oo mashaariicdaasina waxaa Axmedoobe ayaana la wareega miisaaniyadda kabka oo markaas ciidamada mushaarkooda waxyaabo kale loo isticmaalo. Laakiin Axmedoobe hal il ayuu haystaa, isha oo haystaan waxaa waaye Kismaayo canshuurta laga qaado ayuu markaasi ku fadhiya. Inkastoo Kenyaanku ay la qaybsadaan oo asaga keligiis uusan xar u ahayn, haddana waxaa leeyahay ayadana canshuurtaas keliya ayuu ku tiirsan yahay, taasna ma kaafin karto ayaa laleeyahay dekeda Kismaayo gebi ahaanba waxyaabaha tasalaadka ay u baahan tahay Jubbaland. Marka waxaad dareemaysaa in xiisadaasi inay sii weynaan karto saacad kasta oo dowladdii asagu markaasi culeys ay markaas keeni karto, dadka shacabkan ay ku dhibaatoon doonaan. Laba dibi meeshay isku herdiso coos ay ku gacan galaan maqli jiray. Haddii Axmedoobe iyo Xasan Sheekh herdinkooda waxaa ku gacan galaya dadka shacabka ah oo ayagu markaasi dhibaato weyn dareemaya, ama ganacsata ha ahaadaano, ama dad dhaqaatiir iyo dibadaha u aadi laha ha ahaadaano, ama dad kaloo fara badanna waxay uga xiran yihiin magaalada Muqdisho iyo meelo kale ha ahaadaano. In maanta ee Dolow ay xanibnaato ee dhibaato ay ku tahay shacabka reer gobolka Gedo, gaar ahaan reer Dolow. Reer Dolowna waa xuduntii ganacsiga ee markaasi aan is dhihi karo gobolka Gedo. Marka ciidamada Etoobiya halkaas ku sugan qayb ayay ka yihiin dhibaatada, maadaama ayaguna colaadda wax ka horinayaan. Inkastoo dee Axmedow hadda uu fursad u arko in ciidamada halkaas jooga uu ka faa'iidaysto oona isdoorto intay ciidamada halkaas joogaan, hadhow dowladda iyo ayagu inay isfara saaraan ayaa dhici karto. Marka wuxuu doonaya in arrimahaas kasii hormaro. Ayadan waxay kasoo kordha halkaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijkan. Barnaamij ku xigan waxaan falqeyn doonaa arrimo halisa oo kasoo kordhay dhanka iyo maxaa la yihahda Somaliland, oo la sheegay in la raafi doono Ethiopian ku sugan gudaha Somaliland. Iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaalada Etoobiya meesha ku dambeeyeen. Barnaamijkii sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.